بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan la joogaa sheikhana alfaadil Sheekh Abu Talxa, xafidahu Allahu waracaah. Ilahi subxaanahu watacaala ha xifdiya asagii familkiisaba. Aan doonaya inaan weydiiyo su-aalo oo dhalinyaro walba muslimiin ah oo Soomaali ah qalbigooda ka guuxaya, doonayana su-aashaas inay jawaab fiican u helaan. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa su-aashaasuu sheekh inoogu jawaabi doono. Qofkii caqli leh oo Ilaahay caqli siiyey oo wax fahma oo fahma su-aashaasi jawaabteeda oo sheikhana alfaadil inooga jawaabi doono biidni illaahi albaari, inaad go-aan ka gaartaa noloshaada. Su-aashaasoo ku saabsan sidee muusiiga uga hari karaa, sidee saaxiibada xunxun uga hari karaa, sidee ilaahaygiga abuurtay aan ugu yacni xirnaan karaa, iyo diinta Ilaahi subxaanahu watacaala nabigiisana ugu soo dhiiba sidee ugu xirnaan karaa, anigoo ka fogaanaya waxyaalaha uu Ilaahi subxaanahu watacaala ka caraysiiya, waxyaabaha Ilaahi subxaanahu watacaala uu raali ka ahayn, sidee diinteyda ugu dhaqmi karaa, waxyaalahaasna aan uga fogaan karaa. Sheikhana alfaadil, haddaad bal tacliiqar naga siisid su-aashaasi jawaabteeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan horta marka koowaad mahad u celinaya Allah subxaana wa tacaala na siiye fursadan, uma waxaan mahad u celinayaa walaal Cabdilghani iyo walaal Khaalid Yare oo runtii igu soo booqday hoygii aan markaa ka joogay mutamarka Oslo aan kaga soo qeyb galay hoteelka. Aad baan marka koowaad idinku mahadinayaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Su-aalo aada iyo aada u qiimo badan, waaqica dhalinyaradana runtii qeyb ka ah, in loo helo jawaab ku filan dhin walbana ka dhamaystiran ay daruuri tahay. Haddii ase aan mid mid usoo qaadno, haddii aan kasoo qaadno qodobka ah qofka dhalinyarada ah ee waddamadan ku nool sidee buu Ilaahay ugu xidhnaan karaa subxaanahu wa tacaala, waa arrin in laga shaqeeyo u baahan, qof kasta oo muslim inuu fahmana ay muhiim tahay. Horta see maxaa laga wadaa Alla ku xidhnaansho? Qofka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa: awalam yara alinsaana anna khalaqnaahu min nutfa, awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfa. Qofku markuu dib u fiiriyo waxa laga abuuray, waa arrin keeni karta in uu garto khaaliqa abuuray. Qofku inuu dib u fiiriyo waxa laga abuuray waa arrin keeni karta inuu garto khaaliqa abuuray. Allah subxaana wa tacaala aayadda haddaan aqrinay suuratu Yaasiin bay ku jirtaa: miyuusan arkayn insaanku waxa laga abuuray ama waxaanu ka abuurnay? Qofka wixii laga abuuray markuu dib u fiiriyo waxaa ka jabaya qabka, kibirka iyo isla weynaanta. Qofka wax laga abuuray markuu dib u fiiriyo wuu isla yaraanayaa, wuxuuna garanayaa inuu yahay qof aada u liita. Qofka dib wax laga abuuray markuu dib u fiiriyo wuxuu dareemayaa inuu horta faqiir yahay, kii abuurayna uu qaniya. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniy alxamiid. Taasi waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad oo dhalinyarada ku caawin karta inay khaaliqooda ay gartaan waa waxaa loo diyaariyey in uu si fiican u fiiriyo oo jannada ah: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Isbarbardhig haadihi addunya addanii'a, fayaa taaliba addunya addanii'ati jaahidan ala tlub siwaaha inaha laa wafaa'a laha, fakam ra'aynaa min xariisin wamushfiqin calayha falam yadfar biha an yanaalaha. Hadihi addunya alxaqiira adaliila, adduunyadan aadka u liidata, iyo in uu isbarbar dhigo waxa Ilaahay u diyaariyey mu'minka. Iqra'uu in shi'tum, Abu Hurayra xadiidkiisii.
Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Meel aan laga dhimanaynin goorta aad xanuunsan tahay ood isbarbar dhigto haadihi dunyaa, waxaa dambaysa meel aadan ka jiranaynin, meel aadan ku dhex jiranaynin. Gaajo markay ku qabato inaad isbarbar dhigto haadihi dunya alxaqiira, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, wala daaru alaakhira khayru liladiina attaqow bal tu'hiruuna xayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa. Marka isbarbar dhigto meel lagu baaqi noqonayo, meel aan laga dhimanaynin, geeri markaad aragto inaad dhahdo ha haadihi dunya, laakiin mid aan laga dhimanaynin ba soo socda. Laba qodob oo muhiima wey ku kaalmayn karta dhalinyarada inay ilaahooda ku xidhmaan, iimaankooduna ay xoojiyaan. Waa qodobka koowaad oo ah inaan dib u fiirinno maxaana laga abuuray. Qodobka labaad oo ah isbarbardhig meel lagu xanuunsanayo oo lagu jiranayo, oy calool xanuun iyo musqulo ay yaallaan, hami iyo murugo iyo welwel aan dhammaad lahayn, iyo meel ayna intaa oolin, duqnimo iyo gabowna aadan ka baqaynin. Inaad isbarbar dhigto labadaa qodobba waxaan leeyahay su-aasha qaybteeda koowaad in aan kaga jawaabno inay ku caawinayso dhalinyarada in ay xusuustaan. Qaybta kale oo ah saaxiibka xun, dhalinyaradu say ooga hadhi karaan saaxiibka xun? Ficlan saaxiibka xun waa jermis, saaxiibka xun waa bacteria, saaxiibka xun waa kansar, saaxiibka xun waa dilaa, saaxiibka xun waa maxaan ku tilmaami karaa ay wasfi iyo ma tilmaan la siiyo wax kastoo xun ayuu saaxiibka xuni sabab kugu noqdaa. Saaxiibka xun waa midka ku baraya mukhadiraadka anwaacdiisa. Aan ka bilaaba sigaarka, aan ku xujisiiya shiishada, oo macal asaf ay dhallinyaradeennu in badan oo ka mida maanta ay weliba ku cusub tahay, ay moodayaan reer magaalnimo. Halka maraad shiishada jiito 15 xabbo oo sigaara adoo cabbay u dhigantaa, way ka khatarsan tahay 100 jeer sigaarka xataa. Haddaan hore usii tallaabsada mukhadiraadka saaxiibka xun uu sababkugu noqonayo waxaa ka mid a qaadka, ahna cudur dilaa'a oo ummadda Soomaaliyeed lagu salliday. Wuxuu sabab kugu noqonayaa khamro Rabbulciza uu kitaabkiisa ku xarimay, caqligaagana baabi'inaysa. Goortay caqligaaga uu tagana waxaad rabta aad samaynayso. Waxay kugu sababaysaa xashiishka midka ugu weyn, midka laysku duro, kasanka laga qaato anwaacdiisa. Marka u dambaysana laba arrimood ayay ku gaadhsiinayaa: maadaama maskaxdaada ayn joogin inaad dhiig gasho, maadaama aad nolosha ka dhacday inaad xabsi gasho, maadaama aad nolosha ka dhacday inaad qof jira aad noqon weydo. Maxaa la socda? Salaad xumo, salaad la'aan, soon la'aan, cibaado xumo iyo cuquuq, caaqnimo, intaasoo dhan baa la socota. Saaxiibka xun marka khatar buu leeyahay. Haddaan aqrina aayaadka Qur-aanka, haddaan aqrina axaadiidta, ashcaarta iyo gabayada, fahamkii salafka ay ka fahmeen, xataa Abu Taalib oo nabiga adeerkii ahaa calayhi asalaatu wasalaam, nabiga calayhi salatu wasalaam markuu dhimanayay waxaa sababka koobaad lahaa bacd Allah, yani tawfiiqda Alle kadib oo laga qaaday, saaxiib xun. Nabigu wuxuu yihi: qul laa ilaha illa Allah, adeerow laa ilaha illa Allah dhe, inta kalena ilahay agtiis kaaga dooday.
بالعلم بل بالأدب.